Wuxuu leeyahay sheekh, waxaan weydiin lahaa lacagta hagbadda goormo ayaa la sakaynayaa? Ma markay ku soo gasho mise marka sanad u soo wareego? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, waxaan ahay waddan wax ka bartaa waddanka gudihiisa, waxaan bartaa cilmiga caafimaadka. Waxaa naloo keenaa buuhi markaanu shiftiyada ku jirno mararka qaarkood beeshin dumara, annagoo masalan raga ama beeshin ragaa loo geeya iyagoo dumara. Kadibna waxaa dhacda in qofkii xanuunsanayey la taataabto oo qof aan jinsigiisii ahayn uu gacmaha ula tago. Arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay, waxaan joogaa qurbaha. Waa gabadh sida hadalkeeda ka muuqata. Waxay tahay, aniga saaxiibadayba waxaanu u diyaar garoobaynay imtixaankii aanu maraynay, kadibna su-aalihii imtixaanka lagu qaadi lahaa ayaanu xadnay bay tihi inantaasi. Kadibna imtixaankii sidii baanu kaga shaqaynay, imtixaan aanu qishnay. Horena waxaanu maqlay bay tihi xadiis uu rasuulku qishka kaga hadlayo. Markaa sheekh, maxaad nagula talin lahayd? Su-aasha afraad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, ma bannaan tahay inaan shaqo ka dhigto orodka? Orodyahan baan ahay, marka arrintaasaan ku shaqaystaa, wax dhib inaygama soo gaadho. Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay, magacaygu waa Cabdiqaadir oo jooga waddanka United States ama Ingiriiska. Wuxuu leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa bahal loo yaqaano delivery oo cuntada karsan ayaa hoteelada laga qaadaa buu yidhi, oo dadka dalbaday baa cuntada loo dhigdhigaa. Cuntadaa wakhtiyada qaar waxaa ku jiri karaa doofaarka bahalka la yidhaa. Marka arrintaas lacagta aan ka shaqaysto xalkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha lixaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, magacaygu waa Shakiib. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku biiro forex-ka, ribadana aan iska ilaaliyo. Arrintaas maxay diintu ka qabtaa? Su-aasha toddobaad waa Cali Maxamuud oo jooga Gabiley. Wuxuu yidhi, waa su-aal u dhigan qaab talo soo jeedin oo kale ama rabo sheekha inuu talo u gudbiyo, uu la taliyo. Dad badan ayaa waxay caadaystaan buuhi bisha Rabadaan qabyaaladda iyo beenta iyo isku dirka iyo waxyaalo noocaasa ayaa aad loo abaabulaa. Maxaad kula talin lahayd bulshada arrintaa ku aafaysan? Su-aasha ugu dambaysa sideedaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, waa nin Kenya ka soo qoray. Wuxuu hi, aabbahay baan uga taag waayey miyiga, magaalada ku noolow oo waxaad cunaysiyo waxaad cabbaysiyo waxaad xidhtoona weydii, laakiin uu naga diiday. Anigana waan dhibsanayaa buui inaan magaaladii ku raaxaysta, aabbahayo miyiga joogo dhiban. Raallina buu ka yahay inaan magaalada joogo oon wax barto, isaguna uu miyiga joogo. Arrintaa wax dhibihi miyuu sharci ahaan iga soo gaadhayaa? Fadal Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaah wthanaau lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Su-aasha hore ku saabsan hagbadda, hagbaddu waa lacag wareegaysa oo la is-amaahinayo oo kolba qof uu ka faa'iidaysanayo. Sidaa daraaddeed waxaa shardiya in 12kii bilood ay u soo wareegaan, qofkiina soo gaadho. Markay qofkii soo gaadho gacanta ku dhigo, 12 biloodna ay u soo wareegeen, labadaa shardi marka la helo ayuu qofkii sakaynayaa. Shardiga saddexaadna waxa weeye inuu sakegal yahay waxani oo dee hagbadii heer sake gaadha ilaa $4,000 iyo wixii ka sii badan. Saddexdaa shardi marka la helaad sakayn, haddii qaar la waayana sake laguma leh. Su-aasha kale odhanaysa, dhakhaatiir baanu nahayoo dadka aan nala jinsiga ahayn baanu taabannaa, weysada ma jebinaysaa? Madhabta Shaaficiga haddii la raaco, haa, mar haddaan jidhkiinna waxba u dhaxaynin way jebinaysaa. Laakiin culimmada islaamku waxay u badan yihiin raggaa iyo dumarka istaabanaya inaan aanay isweyse jebinayn. Labadaa qowlba way jiraan. Marka haddii aad iska khilaafka ka baxayso waad iska weysaysan. Su-aashan kale odhanaysa, imtixaan baanu xadnoonu sidaa kaga shaqaynay, waa xaaraan xaditaanka qofku uu xado imtixaankii iyo wixii uu xuquuq ku helayay ha dhowto ama shahaado ku qaadanayay, xaaraan weeye. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uhi, man khashanaa falaysa mina, qofka wax isweydaariya annaga naga mid maaha. Sidaa daraaddeed imtixaanka aad sidaa ku heshay iyo shahaadadaad ku qaadato midna sax maaha, waana dib ugu noqoto. Orod baan ku shaqaysanayaa, Ma ii xalaal baa? Kol haddii wax kaloo shuruudaha ku xidhan aanu jirin, qofkii kubadda cagta ciyaaray ama orday ee sidaa wax lagu siiye tartanka galay, mar haddaanu isagu tartanka lacag ku bixinaynoo qamaar arrintiisu aanay ahayn, laakiin abaalmarinay tahay markuu tartanka baaso, nooc muruqmaalahunbuu noqonayaa. Dadka tartamo qaarna waa muruqmaal, qaarna waa maskaxmaal. Markaa muruqmaalunbuu noqonayaa, wax dhibi kuma jiro. Doofaar baan qaybiyaayoo dadka raashin u noqda, ma ii xalaalbaa? Maya. Wixii cunitaankiisu xaaraan yahay, ka ganacsigiisa iyo ka shaqaysigiisuna waa xaraam. Doofaarka, ribada, khamriga, waxyaabaha. Marka haddaad hubto raashinka aad qaybinaysa in doofaar ku jiro, ka shaqaysigiisu waa xaaraana, iskaga hadh. Forogoska bahasha laydhaa ribaa ku jira. Ribada labadeedii nooc, tii amaahda iyo tii gacanta labadaba, marar badanna waynu ka hadalnay. Markaa ma bannaana qofku inuu ka shaqaysto ribo, waa xaaraam. Qur-aanka Ilaahay uu ku diida, iskaga hadh. Aabbahay oo baadiye jooga oo halkaa jeclaystay, maxaan ka yeelaa? Anigu haddaan magaalada joogo wax dhibi kuma jiro. Kol hadduu isagu halkaa xiisaynayo, adigana uu kula ogolaya inaad magaalada joogto oo halkaaga aad wax ku barato, dhibaata kuma jirto. Isagana waxaa laga yaabaa sacaadadiisa iyo farxaddiisu miyigaa uu bartay inay tahay, laakiin waad kaga warhayn, wixii aad ku tari kartana waad ku tari, waanaad soo booqan. Su-aasha u dambaysee odhanaysa barahan bulshada balaayo badan baa lagu baahiyaa, maxaad ka odhan lahayd? Waxaynu ka odhan lahayn dee waxa sharciga iyo caqliguba uu ka odhanayo, oo ah qofka muslimka ah meelaha wax laga baahiyo wixii wanaagsan ee xalaalahee ajri uu ka helayana inuu ka baahiyo, wixii sun ah ee ummadda kala geynaya ama naxli abuuraya ama Ilaahay ka fogeynayana inuu iska daayo. Rasuulkuna wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam qofku inuu kelmad ku dhawaaqo intuu adduunyada joogo, maa yulqi laha baalan, isagoo aan u arkaynin wax miisaana inay leedahay, jannadana uu ku galo. Mararka qaarkoodma kelmad buu idhaahdaa isagoon u arkaynin wax dhiba inay leedahay, naarta ayuu 70 sano ugu sii dhaadhacaa daraaddeed. Marka waa kelmad ama khayr leh ama sharah. Sidaa daraaddeed dhinaca khayrka in looga faa'iidaysto oo dhinaca sharka la iska ilaaliyuun baynu odhan lahayn oo taladeennu ku soo ururaysa. Wallaahu aclam.
Sheekh Maxamed, ilaah ka abaaliyo. Su-aasha labaad waxaad mooddaa inuu u jeeday saa'ilku taabashada lafteedu ma dembi baa qofkii uu taabto qof aan jinsigiisa ahayn, isagoo ama daweynaya ama ardaynimoba dee uga jeedo ku tababaranaya?
Haddii ay tahay daruura iyo baahi ay keentay ruuxan in la taabto, wuu taaban karaa labku dhadiga, dhadiguna labku taaban karaa. Laakiin inta dee dhadigii dhadig loo helayo, labkiina lab loo helayo, maxaa la iskala doonaya? Mushkiladdaa taasa waa isdhexgelintii bay ka mid tahay gaaladu. Wiilkiina gabadh baa loo diraya, gabadhiina wiil baa loo diraya. Marka ta aan saxda ahayn ee qaladkaabaa taas. Marka laakiin baahi ay keento ee qofkan loo waayo qof la jinsiya, wuu taaban karaa.